Talyaanigaa yidhi hala bilaqaysto, ma faham?
Waay, laakiin yaa billiqaystay?
Calimaadiga laftigiisu Qolo kale u shaqeeyahay.
Ma Daaroodaa billiqaystay mise Digil aw Mirifle mise Dir?
Wallahi niyow, horta niyow, waxaa guriga bilaqaystay Abgaalaa ku jiray oo nima agoonyaraha weliba ku jireen, laakiin exactly taa aad uma hubo cidda bilaqaysta, laakiin dukumentiya ayaa laga dhaceen, laga qaateen, ma faham? Oo barnaamijka USC da oo ku jiri. Moogta USC da jaajuusay ahayd, moogta ayagaa dhamuba dowlado kalaa wata, Talyaaniga iyo waxaa watay iyo Ingiriiska wateen, soo moogta USC da.
Dibaddaa lagu soo dhisaa, ha.
Diba ma jawaasiis bay ahaayeen ba USC da. Ma soo daliil waxaa u ah, nina iguma beeni kara, waxaa daliil u ah hadday yimideen dalkii ma qabsan dee, ayagaa isku dhex dila.
Waay, marka
Waqooyi haddii la qabsaday nimankii lahay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, daraad Muuse Bixi uu kasoo horjeeday, haddana waa tii uu hambaliyeynayay baarlamanka. Maxaa waa isbeddelkaas?
Anaa kuu sheegay.
Haye.
Dadku Xasan ma yaqaaniin. Xasan diintiisu waa lacag. Waa kuu soo gabagabeye sheekada. Waxaan ku dhahay kuwa dadka qala maxay dadku qalaayeen oo ilba hilbaha kariha $10,000 hilbuu kariha, soo ma?
Nacam.
Waa dad noocaasa, waa dad qablan ah oo madaxa ku socda oo tuuga ah. Sidaadana bahashu moogtaa Soomaalidu waa mid haddaad naqato professional ku naqato xatooyada iyo khiyaanada iyo tuugnimada, wuxuu hadday kula qaan gaaraan shaqo caadiya ku naqaaya, soo ma?
Waay.
Beenta, najisnimada, isgedidta, ninka la yidhahdo go'aan la'aanta, jaajuusnimadu waa wax la qaan gaar.
Waay, aniga hadda Yuusufo, aniga hadda waxaan aaminsanahay shakhsiyaddaydii, inkastoo muddo aan soo shaqeeyey, macnihii $1 milyan maanta haddii aan helo oo xalaal ah, inaan ma arkayse abadiyan aan ku noolaan karo, waxna aan ka qabsan karo, nolol fiicanna haddii Ilaahay calfa aan ka heli karo. Xasan Sheekh Maxamuud 70 uu ku dhow yahay ama macnihii 65 uu dhaafay, cimri nebi uu dhaafay. Lacagtan tirada badan uu ururinayo goormuu cunayaa, xaguu geynayaa, suu yeelaya?
Ninkii la dhihi jiray Abujahal iyo ninka la yidhaahdo Abulahab iyo ninka la yidhaahdo ninkii la dhihi, nimankaasi waxay ahaayeen taajiriin Quraysheedo gaalahay ahaayeen, sooma? Adduun ay wax u dhigaya, aakhira wax u dhigama sooma? Dadka qaara ku xantaxansan inuu maazuuni uusan diinba haysan, ma faham? Dadka qaar, Soomaalida qaaraa sheegta, Soomaali waxay sheegtaa waxbaa kasoo baxa. Nin leeraa Xusaana oo diri doona investigationkiis Xasan wuxuu haayo, ma faham? Marka ma aaminsano nidaam, diin, dhaqan iyo akhlaaq ma aaminsano. Sideedana qofku hadduu caqiidadii uu ku barbaaray iyo noloshii uu ku barbaaray iyo wuxuu ahaa jira hadduu ka tago, tusaale reer galbeedkan waxay yidhaahdaan dadka qari, dadku hadday naagtu iyadoo naag hadday nin isu bedesho, ugu dambaynta xabad bay isku dhufataa. Gobolka Tennessee ka dhacday, ma Fahad? Qolad iskuulka joogta waxay ugu sheekaysay. Marka qofku waxaa waaye, waxaan ula jeedaa dadku waa inay fahmaan, waxaan ula jeedaa qofku hadduu qofnimadiisi iyo bani aadamnimadiisi iyo ummadnimadiisi iyo sharafkiisa uu ka tago, waxba ma xeeriyo, waxna ma deeqaan. Qof aan iimaan lahayna diin, qof aan diin lahayna wax ma deeqaan. Haddaad aragto qof aan iimaan lahayn, diin mala diin.
Aad iyo aad.
Arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan de waa diinta, sowma? Meeshay ka bilaabataba, sowma? Waxaa keenayo inuu haliilo idhagayso Xasan inuusan xishoohayn, inuusan damiir bini aadan, qofka bini aadanka damiirtiisa inuusan lahayn. Xasan dib u fiiri maa waxuu sheegay inta fiidiyo wow duuba maaragtay laga daba keeno. Qofku hal meel waa ka qaldami kara bini aadanka, soo ma? Labana waa ka qaldami kariya. Hadal kasta uu sheegayo midka opposite ku ahaa la keenaya, waxay ku tusaysaa inuusan damiir lahayn.
Waay, laakiin
Dadka maxaa ilaaliya?
Laakiin caqliga saliimka wuxuu tilmaamayaa ninkan madaxweyne hore u noqday, haddana waa da madaxweyne labaaduu noqday, macnihii Soomaaliya way dhib bay qabtaa dal iyo dibad, inuu legacy ka tago, Soomaali isku dumo, maslaxad ka shaqeeyo, walaaleeyo, ma arkaysa aabbihii ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo adduun iyo aakhira, sidaasaa dan ugu jirta Soomaali isaga iyo sharaf.
Muxuu uga shaqayn waaya taas?
Haade aakhire ma yaqaanaba, sultaanku aakhire miyuu yaqaana Xasan Sheekh? Xisaabta uguma jirto.
Laakiin soo kan tukanaya masaajidka fadhiya.
Ninka la yidhaahdo Musalimatulkadaab wuu dukan jira sawma, iyo ninka la yidhaahdo nimankii munaafiqiinta safka hore ku dukan jira.
Laakiin Xasan wuxuu leeyahay ayaduu soo daliilin, ilaahay ha laga cabsado, beenta la iska dhaafo, propagandada dadka Facebookyada, social media, ilaahay meel kale.
Fideogiisa ha loo shido, nin asoosaa dhahayo fideogiisa ha loo daaro.
Marka
Dhegayso, waa kuu sheegay dadka Soomaaliyeed waanugu celiha, Xasan Sheekh Maxamuud kuma jiro dadka damiirka le, xataa dadka yaxyaxa kuma jiro. Sababtay ta qofka yaxyaxda waxay horuu samaysay way ka wareegsataa, soo ma?
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ficilkiisi iyo qowlkiisi isma waafiqsana, waa munaafiq.
Waxaa shaka ku jira xataa caafimaadkiisa Xasan Sheekh, sababta ta wuxuu sheegay qof caafimaad qaba ma sheego inuu sidaa ku fiyow yahay. Inta fiidiyow oo soo dhahyay bal dib ha loogu daaro. Marka caafimaadkiisa shaki ku jiro hataa anigu ma aaminsan Xasan inuu nin caafimaad qabaya haddii aniga la weydiiyo. Sababtay tahay nin caafimaad qaba oo fiyow oo caqli leh oo bini aadana wuxuu hadda sameeya kama suurooba iyo wuxuu sheegaya xumaanuu diidanaa dowladdii hore iyo aragtidii hore ku diidanay, soo maa? Waayo oo uu sameeyaa isla wadadii iyo mid kasii liidan.
Way, laakiin Yuusufow, Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkan hadda uu wado, guddoon gobolka Banaadir inuu u dhiibo Digil iyo Mirifle, Abgaal in macnihii meesha laga saaro oo Habargidir iyo ma arkayse Xawaadle ay dhexlaan, Dir iyo Mareexaanna dhulka Digil iyo Mirifle xooggiisa ay dhexlaan, midaas soo isku dir ma ahan oo macnihii qabiilaadka inuu isku sii hurinaya dadka inay sii dilaan?
Waa shaqadiisi, waa shaqadiisii. De maxuu samayn jiryaba? Reerahu isku diri jiray Abgaali Habargidir sow 100 jeeraan halkan ka sheegayo meelo kale. Xasan Sheekh wuxuu ahay dadka hoobiyaha iyo la gurguurta Abgaal dhexdiisa dhigay iyo Habargidir. Anaa ku dhaha shaqadaa ku qaban jir, asaana ku faanaba, anaa heshiisiin jirow dha qadka cagaaran anaa saxiixasaa dhahaba. Wuxuu ahay dadka wuxuu tagayaa meesha la dhahayo Xarar Yaalle iyo eriyada iyo jidmas Riixaan ka soko dhinaca Wardhiigley meesha degmada horteeda. Habargidina ganta hoobiyaalo ku tuura, Abgaalna hoobiyaalo ku tuura dhinaca Suuqbacaad iyo dhinaca Almaanabool iyo xagto wuu ka soo bixi jiray. Marka waa tiyoo la ballaariya, ma maqashay? Waa tiyoo la ballaariyey.
Oo dhanka Abgaalna hoobiyu u tuuray, dhanka Habargidina hoobiyu u tuuraya.
Dhanka Abgaal
Muxuu ula jeedaa?
Sababta wuxuu ula jeeday waa kuu sheegay, laba maadaba waaye. Maado reer galbeedka iyo ugu wakiilyaho jaajuus u ah, maadada kaleetana waa dadka dhiigga ku raaxaysto, ma faham?
Marka weligiis dadku isku diri jirmaya Xasan Sheekh Maxamuud waaba ka dhab markuu
Weligii dadka isku diri jira, weligii iyo
isagoon la caleemo saarin, sababta Baydhabo uga degay suuxisada ugu duraayay, Dhuusamaree markuu tagana gabdhaha Habargidir oo buraanburaay, naayaa iska celi, naayaa oo ulahaa Saleebaan Sacad iska celi, waaba ka dhab miya isaga?
Xasan aragtayoo dagaal sokeeya waa diyaar, waana shaqadiisu, waa professional, waa shaqada keliya u yaqaanaba.
Marka shahaadadan PhD da musuq maasuq iyo isku dirka qabiilada maku ku qaatay? Marka goormuu barta horta shahaadadan?
Wuxuu ku qaataba Shahaadada musuq maasuqa leedahay.
Waqti u baahan tahay Soomaali. Goormuu fariistay iskuulkaas ama jaamacaddaas? Goormuu dhigtay? Ilaa hadda wuu cararaayay, Farmaajo mucaaradaayay. Ninkii waxaan aragnay markuu madaxweyne noqday isagoo shahaado PhD la siiyey. Intuu goormuu bartay?
Mataqaanaa kuwa gaalo ah oo Maraykankaani ay joogaan iyo websiteyo iyay leeyihiino waa kuwa wax xun u olole iyo ummadaha in la dumiye, moogta? Waa qolada hadda kursiga ka erinoo kaleeto iyo waa tuug, moogta? Dadkana dimuqraadiya say isu ilmaysiiyaan, iyo ilmihiisu daba dhigaan, moogta? Iyo indhihiisu daba dhigaan, moogta? Marka qolooyinkaasu qofkay doonayaan ay shahaadada siiyaan. Ma maqasha Nobel Prize nin la siiyey nabadgelyo ka shaqeey, ninka uu dadka laynta badan ay siiyaan, soo ma ogid? Abiy Axmed iyay siiyeen. Ma fahamtay? Marka shahaadadiisi waa Nobel Prize-kii Abiy Axmed.
3 milyan oo Tigrey uu dilay Nobel Prize. Ma Fahad Aung San Suu Kyi oo muslimiinta ku laysay meesha la dhihi jiray wadankii Wadankii oo Barma ku laysay.
Barma. Rohingaha, ha, macnihii Myanmar.
Rohingya lays. Benjamin Netanyahu yaa ta kale tay hadda la siiyaa sanadka dambe. Ma fahan, waxaa shahaadada siiyahay waa dadka dhiigga caba.
Farmaajo oo kale oo nabadda ka shaqaynayay dadka inay isdilaan ma siinaayaan miya?
May, adduunka nabad lagama ogolo, mashruucyaa joogsaa.
Ha.
Mashruucyaa joogsaa, dad waxaa jiro dhiigga caba, mashruuciyadoodu ay socdaan, lacagina haysto, soo ma og?
Si fiican.
Wasaaradahay xakumaan, wakaaladahay xakumaan, bangiyaday xakumaan, ma fahan? Bisniyada sida waaweyn, sida ninka la yirahdo kabariyada waaweyn oo ninka la yirahdo oo wax soo saarka ay xakumaan, ma fahan? Crypto currency-gay haystaan, dollarkay haystaan, waana dhiiga cabiyo. Ma ahan de wax qubasay anigu maaha wax ra'yigayga. Idhagayso, idhagayso. 2 milyan oo tan oo baaru oo hub ahaa weligaa Wax ka hadla maarag.
Ayaa ka degay. Xagee ka degay?
Maraykankaa laga raraa, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka raraa. Waxaa raraa Talyaaniga, Ingiriiska, Maraykanka iyo ninka la yidhaahdo iyo Jarmalkaa raraa.
Waay.
Xaquuqul insaanna way ku leeyihin.
Waay, Falastiin waa ugu dambayntii, Yuusufow, daqiiqadda ugu dambaysa fariinta aad u diraysid maxay tahay dadka aad ka dhalatay ee Hawiye iyo dadka Digil aw Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Danwadaag, May iyo maxaa Soomaali, dal iyo dibad oo hadda la tarxiili rabo oo la dabageli rabo, waxaasoo dhan maxay tahay fariinta aad u diraysid iyo Xasan oo qof iyo cod doonaya hadda?
Fariinta ninka Xamar iyo laga tar ninka iyo saxiix Xasan Sheekh ninka lagu tarxiilo, waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh iyo gurigiisa inuu ka bilowdo dagaalka. Ninka Jarmalka laga tarxiilay oo lacagtiisi kusoo baxday oo hooyadii aabiya.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gudaha
Waxaan kula talihayaa ninka
gudaha waxba sug, gudaha waxba kama qabanine, dadkan masaakiinta dibadda jooga muxuu ka rabaa? Kulli hala iisoo celiyo sharci sharci
Dhibaatada ku waa ku sheegay, dhibaatada ku raaxaysta dadka daranyaysanoo ku raaxaysta dadka dhiigu ka daada.
Walba ma yiri, walba ma yiri.
Waa balwadiis.
Yuusuf, walba ma yiri Hawiye ha la dhaafo oo macnihi ha joogaan, Soomaalida kale ha soo tarxiila ma dhahay? Dardaarankaas ma siiya dowladaha?
Boqolkiiba 90% dadka la tarxiila waa Hawiye, 90%.
Abgaal ma ku jiraan?
90%. War Cali Gaafaa ku yimid, Cali Gaafaa ka mid a oo u badanba.
Maba reebinba, kulli hala soo daadiyuu yidhi.
Ninna mar waa ku sheega, wuxuu ku raaxaystaa dhibaatada, daranyada, diifta, qaxaya, baa hoogga, balambalka, dadka diifku ka laalaado, dadka la barakiciyo. Ninka dhegayso, Xamarow ka barakiciya, ma Ingiriisa u joogaya iyo Faransiis, Jarmal iyo Maraykan? Maya, Xamar ku deganaay hooyada ooy waryaa musnahoo naga dhacaa, ar naga xisooda, war niman yahow dad ma haysan ee wiilashayda dagaalkay jiraan, kuwana way dhinteen, kuwii kalena dagaalkay jiro, war madaxweynuhu naga soo gaar, kuwaas u damqada.
Laakiin tarxiilkan markii waa bilaaba uu yidhi suu Jarmalka u yimaaday, dadkii dibadda ka taageeri jiray qaxootiga way yaraadeen baraha bulshada, TikTok iyo meelahaas iyo Facebook.
Ma jiriye.
Aawey, xagee aadeen?
Ayagana wuu ka xiriyey, wuu ka xiriyey, wuu ka bologareeyaba ayiri ma fahan? Yani waxay kutus waa ku sheegay Xasan waa horor, dadka la joogana waa niman horor daba joog. Hororka ma taqaana? Baalka oo filimada laga shido waa horor oo qofa. Ninka aan dhegayso, waxaan kula talihaa ninkou Xamar ka tarxiile ee oo Soomaaliya geeyo, shaqa isii ha yidhaahda. Maya hadduu yidhaahdana waa inuu qorigiisa qaataa. Xal kala male.
Yani waxaad leedahay Xasan isaga ha lala dagaalamo, marka isagana yuusan nasanin.
Si shaksiya asiga awlaadiisa iyo beeshiis Cabdiraxmaan Cali lala diro, Heer Axmed wax laga bilaabo, nag madaxa laga gooyo, si kala male.
Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud Abgaalna ma ixtiraamo, Hawiyena ma ixtiraamo, Soomaalina ma ixtiraamo, qof uu aabayeelayo ma lahanaa leedahay.
Magaca Soomaaliyeed dhulka la galay.
Waa horor Baan ku dhahay, waa horor baan ku dhahay. Hadduu iyo Xamar, hadduu iyo Soomaaliya, hadduu iyo Jarmalka dalka tarxiilo oo Soomaaliya ku noolaado, ninkaa gabartiisa la guursan ma. Waa gungunu dhashay, waana ahlunaar xataa. Sababtay tahay ninka Soomaaliya, ninka $15,000 ama $20,000 kusoo baxday, ninka ka tarxiila, ninka la yidhaahdo ka tarxiila Jarmalka ee Xamar geeya, ee lacag ku qaata inuu Xamar geeyo, ee kambani u samaysta inay ilmihiisa iyo awlaadiisu sii noolaa tahay, waa dembi de.
Maya, laakiin shaqo badanaa u taalle, fiiri, shaqo fara badanaa u taalle. Dibadda maxaa keena isaga arrimihiisa? Gudihii jidadkaa gogo-an.
Waxaa keena iimaan la'aanta. Qofku hadduu waa iimaankaa been, say suurtagal ku tahay? Yaa waa Cali Dheere, Cali Dheere adigu madaysa leh.
Waay, laakiin islaamihiisii hooyooyin wax dhalay waay, uma damqanayaan miya hooyooyin kale ee macnihi Yurub lagu soo macni ku dhibaataysan oo lasoo tarxiili rabo, iyo hooyooyinka Soomaaliya jooga carruurtooda Yurub macnihii 20,000 kusoo baxday ama tahriibay oo 200 100-ka dollar u diraayo, ma ka qabanayaan miya, Xasan? Ma dhahayaan miya "Stop, Xasanow"?
Xumaantu barashay le, ma maqasho? Xumaantu barashay leedahay.
He, anigaas kula hadlaaye madaxweyne ma ahi, wasiir ma ahi, xildhibaan ma ahi, laakiin haddaan khalad ku socdo islaantaydu way qabanaysaa, waxay leedahay ka joogso arrinkan. Ma fiicna.
Xumaantu Barashay leedahay. Ma naag 35 sano lagu biilayo xoola sanadoo xaaraan ahaa kaa leexayso iyadoo maqani kusoo gelaya? Naag labiskeeru xaaraan yahay oo gurigooru xaaraan ahay oo ninka la yidhaahdo oo dhiig islaameed ahay oo.